Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, waxaa jira laba dhacdo oo saacadii u dambeeyey aada u haystay warbaahinta bulshada Soomaalida, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta. Dhacdada ugu horeyso ayaa waxa uu yahay, inkastoo muuqaalada qaar, weliba si gaara muuqaalka hadda aynu falanqeynta kooban ku sameyn doono, waan inta kusoo gudbin karin, haddana waxa uu ahaa muuqaal laga yaaba intiina badan inaad aragteen, kuwii aan arkinna wax yar oo kooban oo sharaxaad ayaan ka siinayaa. Waxaa jiray muuqaal aan kala ogeyn inay camera CCTV tahay iyo in uu qof ka duubayo meel shishe. Nin la sheegay inuu yahay curyaan ama naafo ayaa waxa uu gabar yar oo saqiir ah, da-deedu lagu qiyaasay 2 sano jir ilaa iyo 3 sano, waxa uu ku sameynayaa fal aad iyo aad u foolxun. Ninka markaad fiirisan waa nin weyn, ilaha weyn, ilmahana inta ay leegyihiin waa ilmo aada u yar. Su-aasha marka dadku ay isweydiinayeen oo aniga isweydiinaya, adigana aad isweydiinaysa, waxuu yahay: ilmahaas yar saas u da'da yar hooyadii dhashay xaggee jirtay? Ninkaasi xaggee ayuu ka yimid? Maxay tahay falkaasi uu ku sameynayo ilmahaas yar? Waa arrimaha ama su-aalaha dadka Soomaaliyeed maankooda ka guuxaya oo u baahan in jawaab waafi ay helaan. Ninkan waxaa la sheegay in gabadhan uu kasoo watay meel gurigooda u dhow, meel luuq ahna uu la galay. Waxa uu ku sameynayana waa wax aad iyo aad u foolxun, qof bili-aadan ahna markaasi uusan u dulqaadan karin, damiirkiisana qofkaasi uusan siin karin inuu daawado muuqaaladaasi. Waxaan rajeyn doonaa ninkaas in saacadaha soo aadan lasoo qaban doono, cadaaladana la horgeyn doono. Curyaan ha ahaado ama yuusan ahaanin, waxa uu sameeyey marnaba qiil uma noqonayso xaaladda markaasi uu ku sugan yahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, si gaara hooyadu, mas-uuliyad ayaa reerkaasi ka saar ah. Aabbaha inuu ku maqan yahay masruufidda nolosha qoyskaasi, uu suuqii jiro ama shaqooyin kale uu jiro, uu ku maqan yahay sidii dabkaasi ilmahaasi loo shidi lahaa, caanahoodii, kiradaasi, wax walba oo nolosha ku saabsan ayuu aabbaha bannaanka la jiraa. Hooyadu haddii ay mari guriga joogto, waxyaabaha looga baahan waxay tahay inay mas-uuliyad culus iska saarto caruurta, si gaar ah gabdhaha aad ku da'da yar, weliba marka ay ku nooshahay bey-a dadkeedu ay badan yihiin ama deris ay la tahay rag badan ama xaafad buuqeedu badan yahay. Laga yaabay hooyadaas inay ku maqneed xaafad deriska ah fadhi ku dirar, sheeko, xan iyo waxyaaba aan loo joogin. Ma ahana hooyo dhab ah, hooyanimadeedu ay dhab ka tahay, si saxna ilmaheedu u korsanayso, marnaba cunugkeeda ah ma dayaceyso. Suuragalna ma ahan in waxyaabahaasi foosha xun ay la kulmaan ilmo yar ay dhashay. Hooyadaas waxay gabtay mas-uuliyaddii hooyanimo. Haddii aabbihii uu maqan yahay ama uu dhintayba, laga yaabay in hooyadu markaasi ayadu ay shaqo ku maqan tahay ama wax uun ay jirto, laakiin uma malaynayo deegaanka iyo meesha markaas gurigaasi muuqaalada lagu duubay, CCTV ha noqoto ama qof meel shishe ka duuba ha noqotay, in reerkaas hooyadaasi ay dayacaad badan uu ka muuqdo ilmaha yar, markaasina iyadu ay dayacday. Waxaan isla fiirin doonaa marka, saaxiibayaal, anu aad ugu fogaaninin oo aad aan uga damqaday muuqaalkaasi, sida ay markaasi dadka Soomaalida uga hadlayeen saacadii u dambeeyay, weliba si gaar ah gabdhaha hooyooyinka ah ee falanqeyn badanna ku sameynayay, baaqna u jeedinayay deegaan kolley uun dhul Soomaaliyeed ayuu falkaasi ka dhacay. Maamul ha joogo ama dowlad ha joogto, waa in qofkaasi lasoo qabtaa oo cadaaladda la horkeena. Haddii kale arrintan waxay noqon doontaa tusbax furtay oo aan marnaba joogsanaynin oo mar mar ka dambeysa kusii.
Waa ina salaamaysatiin, xaaladda ka waran waryahay? Xala markaas sii seexanay video arkay, wallaahi bilaa qalbada ay xanuuntay. Maaqan videoga inaa wada aragteen. Videogii waxaan rabay inaa inii tuso, laakiin waa laga saaray. Waxaa malaynayaa shirkadda TikTok baa ka tuurtay. Videogaas wuxuu ahaa nin curyaan ah oo gurguuranaya. Ninkaasayto ilmo yara oo 2 jira, adoo mase 3 sano meelahaas aan ku qiyaasay, buu luuq la gelayaa. Ilmihii yarkaabuu luuqa kusoo jiidanaya. Waa gabar yara. Gabadha yartahayd markuu soo jiito wixiisa oo dee xibinta taranka oo nimankabuu lasoo baxayaa. Maxay ahayto, gabadhii yariistahaydna xubinteeda taranta buu faraha gashanayaa. Cunugta yartaa cunug yar oo lah caqli badan bay ahayd. Way dareentay ninkan inuu rabo inuu wax daraa sameeyo. Gabadhii waxay sameynaysaa, maxay ahayd, isheeg, cunugta yariiska ahayd meesha bay ka cararaysaa. Marka qofka kaamirada duubaya, kaamiradaas inay kaamira CCTV ahayd iyo qof guriga ka dhigan saarnaa inuu duubayo maaqa. Meesha waxaas ka dhacayaana waa Soomaaliya. Marka Ilaahay baa inuu ku dhaarshay.
Dadkii annagoo wadankayaga joogno oo Muslim ah, ninka duqoobay oo waxaas nin duqoobay wey waxaa sameynaya wadankaasito. Nabad maxay uga dhici weyday baa laleeyahay. Wadanka maxay masiiba uga dhacday baa laleeyahay. Maxay abaaruhu uga dhacayaan baa laleeyahay. Dadka noocaasa wadankii ku nool oo joogaan. Marka maxay ahayd shirkadna iga dhehe, dowladda Soomaaliya hal maalin ma arkin iyagoo dadka noocaasa ka hadlaysa. Hal maalin ma arkin dadka ilmaha dhibaateynaya iyagoo ka hadlayaan. Sida ugu dhaqsaha badan waa inay wax uga qabtaan arrintan. Mideeda kale, dadka Soomaaliya jooga waxa ugu baaqayaa, Soomaaliya aniga waa aqaanaa, ilmaha banaanka ay aadayaan cidda waardiyeysatana male, cid ka warqabtana malahan. Naagaha Soomaaliya jooga, hooyooyinka, abayaasha, waxa u sheegaya ilmihiina waardiyeysta oo ilmihiina ka warqaba oo ilmihiina banaanka aad iskaga saaraysaan ka warqaba. Bal ilmaha yarkaa 2 jirkaa ka waran maanta haddii Ilaahay baa ka qabtay, way cararta cunugta yartaa markii dambeeto. Ilmaha 2 jirkaa bal halka hadduu saa ku kufsada ka waran isku walaa xala ma seexan, qaraacan ka arkay, ma hadli karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Soomaaliya dowlad kheyr qabaha siiyo.
Qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano, aynu eegno qodobkeena xiga. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada joogtay, weliba TikTok-ga. Hooyadan waxay markaasi la timid ilmo yaroo markaasi ka xanuunsan oo ay u baahan tahay in loo caawiyo si caafimaad ugu hesho. Muddo badan ayuu ilmahaasi ka xanuunsnaa. Hooyada weyladaa la dhicisay xaaladda uu ku sugan yahay. Baraha bulshada ayay timid, leefaf ayay soo gashay, muuqaala ayay dad caan ka duuban si loo caawiyo. Waxaa jirta gabar u dambeysay muuqaal markaasi ka duubtay si loo caawiyo hooyada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay hooyo ilmihii yaraana ay ku kor dhibaataysan yihiin. Dhibaatadaasna ay tahay mid xag Alle ka timid, laakiin haddii loo dadaalo caafimaad markaasi ay helayso. Laakiin wax walba qadarta Alle ayaa ka weyn. Hooyadii waxaa lagu soo waramayaa ama la helay xog ah in ay iyadu geeriyootay. Hadda waa hooyadii ilmihii yaraa ee xanuunsanaa haysay, ilmihii xanuunsanaa ayaa nool, hooyadii caafimaadka qabta ayaa dhimatay. Taasi waxay ku caddaynaysaa noloshan ama naftan yaray nagu jirta in aysan damaanad lahayn, ama maanta cid kuu damaanad qaadi karta aysan jirin xilligaad noolaanayso, xilliga aad gaarayso, saacad kasta, sikin kasta. Haddii waqtigaagu soo dhammaado oo naftan ammaanada kuu ah lagaa soo doonto, si fudud ayaa lagaaga qaadaya. Waxaa lena hooyadaas Allah u naxariisto. Waxay ahayd arrin aad u xanuun badan, dadka aad bay u taabatay qalbiyadooda. Waxaa la sheegay inay xabadi ku dhacday hooyadu ayna geeriyootay. Waxayna maalmahan in aad baraha bulshada u joogtay sidii gabadheeda yar ay caafimaad ugu heli lahayd, ay u noolaan lahayd oo loo caawin lahaa. Iyadii ayaana maanta ka hoos martay. Gabadhii yareed oo xanuunsaneedna dunida ayay baaqi ku tahay. Soomaaliya intiina caawin karta kulley xogteeda iyo contacteeda laga xiriirayo meelaha waad ka arki doontiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligaa qofaa shaloo kala barato, maantaoo kale geeridiisa ma laguu soo sheego? Wallaahi waa xanuun. Bal maxaa i baray? Alla Ilaahayow, maxaa i baray? Gabadhan shalay inii soo dhigaya muuqaalkeeda oo gabadha yarta ay ka xanuunsaneed oo ina dhahay gabadhan caawiya. Ma aqaano muuqaalkaas inaa dhammaantiin aragteen. 4000 oo qof iyadoo daawataa ciwaankayga ka saara sababo jira awgood. Gabadha yarta ay ka xanuunsaneed maanta way dhimatay. Ilaahay oo naxariisto. Cunugtii yarta ayadan caawiyina dhahay hooyadeed maanta way naga hooseydaa, way dhimatay. Alla Ilaahayow, yaa u maqan? Alla ilaawadaa u maqan, alla ilaawadaa u maqan. Bal maxaa i baray aniga? Xalay iigu dambeysay iyadoo idhahaysa ayaaney gabadhii caanahana loo soo qoray, caanahana beri bakaara u soo gadi rabaa, 2 saaca soo baxa, caanahana usoo gadaa gabadha. Saaka 2 saac markay soo baxdana gabadhii xabadaha ku dhacday, way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Alla ayaanan ayaan ma iga hooseyda? Alla ayaan ma dhimatay? Alla ayaan.